Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaama, walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aa noqotid daawadaha ugu horeeya. Haddaad hore noola joogtana, soo dhowo ayaan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi saafi, walaal idin jecel. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga eh, maxaa idin wadaa maanta iyo muuqaal cusub? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa idin wadaa daahmankii iyo go-yaasha sariirta oo romantic eh, aad iyo aad qurux badan, cajiib eh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ma tahay gabar iskala kicin rabto, gurigeeda caadi ka dhigi rabin, iyo gabar waxaa ku dhahay gaariyad eh? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ma jeceshahay sariirta, daaha, adduunka dhan? Maasha Allah, sariirta iyo go- iyo adduunka dhan markay isku yihiin, aad iyo aad u qurux badan yihiin, soo maaha? Maasha Allah tabaaraka Allah. Mar kastaba waxaa la rabaa gabadha inay gurigooda uu qurux badan yahay ee aroos camal uu ahaado. Maasha Allah. Hadda go-an waxaa loo diyaariyey reer aroos eh. Maasha Allah tabaaraka Allah, aadan u qurux badan yahay. Waa ujeedin daaha, waa ujeedin laafka quruxda ubaxa. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Haddana kalarka wuxuu ugu egyahay alaabta ugu egyahay, waayo haddii aad alaabtada kalarkada aa sheegatid, waa lagugu keena, ma fahamtay? Maasha Allah tabaarakallah. I love you qurux badan ugu sawiran. Maasha Allah tabaarakallah. Qofkii rabo sawirka wejigiisa loogu dhajinaa, laakiin reerkan ma rabaan. Maasha Allah tabaarakallah. Go-a waa ujeediin, aad u qurux badan yahay. Haddana maro cotton ah waaye. Dad badanaa waxay isoo weydiiyeen daaha iyo go-a wax maa ka sameysaa baati? Baati kama sameeyo, maasha Allah. Waxaa ka sameeyaa go-ana marada loogu talagalay, daahana marada loogu talagalay. Maasha Allah tabaarakallah. Waa naqshado aad iyo aad u qurux badan. Maasha Allah tabaarakallah. King iyo queen aa noogu qoran. Maasha Allah tabaarakallah. Magacyadana hoos ayay ugu qoran yihiin. Maasha Allah tabaarakallah. Haddii aad jeceshahay, beebigaaga magaciisa lagugu qoraa, xaajigaaga magaciisa lagugu qoraa, xaajadaada magaceeda lagugu qoraa. Maasha Allah tabaarakallah. Lambarkeena meesha ayuu saaran yahay. Haddii aad ka heshay alaabtan iyo afaarahan, waad nala soo xiriiri kartaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Maasha Allah, markasta nala soo xiriirto, kusoo dhaweyn doonaa biidnillahi kariim. Aadin u qurux badan yihiin. Haddaa markaa isku diyaarinaysid umusha, marka aad isku diyaarinaysid inuu xaajigaada ku imaado, markii aad isku diyaarinaysid inaa aroos gashid, maasha Allah, nala soo xiriir. Lambarkeena meesha ayuu saaran yahay. Markasta waa idinkugu soo celceshaa dadka, laakiin way hilmaamaan. Dukaanka oo keliya ayay soo raadshaan: "Canab Baby Fashion aawe? Canab Baby Fashion aawe?" See u dhahay, way iska daalaan oo iska laabtaa mararka qaar. Inta badanna dadka meelaha kale yaqaanana way helaan dukaanka. Dadkii oo maxaa la dhihi jira lambarka soo iloobane, markasta way iska laabtaan, sida abaayooyin badan oo ku dhacday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa fiican lambarka inaad soo qoratid mar kastaba. Lambarka hadduu ku save garaysan yahay, marka aad timaadid dukaanka agaarkiisa meesha lagaaga tilmaamay ama ereyadiisa markaad timaadid, waxaad samayn doontaa, waan soo wici doontaa insha Allah. Markii aan kaa qabanane, yani waan is helaynaa, soo maaha? Marka intaa wareeri lahayd, waqti kaa dhumi lahaa, insha Allah lambarka soo qoro, lambarka iska soo hilmaamin biidnillahi kariim. Markasta oo lambarka meesha idin soo saarayo, waxa waaye waxaa idin xasuusinayaa dadka cusub oo igu soo biiray in ay wareerin, dadka hore ila joogi jiray naftarkooda oo lambarka aan haysan inay lambarka ay helaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, aada idin jeclahay, maadaama ay iga barateen inaan wax qurux badan, quality leh, maasha Allah, ay iga barateen. Markastaba waxaan idinla ahay diyaar. Maasha Allah. Qof waliba dooqiisa waaye, qof waliba kalarkuu jeclaado, qof waliba dooqa uu jeclaado. Maasha Allah tabaaraka Allah. Channelka wuu buuxaa, go-yo way ka buuxaan oo wax way ka buuxaan, dharka beebiyaasha wuu ka buuxaa, waxyaabo badan ka buuxo, marasalaada ka buuxdo, waxyaabo badan ka buuxo. Maasha Allah. Waxaa idin leeyahay qof waliba dooqiisa, insha Allah screenshot ha kasoo qaato oo ha nala soo xiriiro biidnillahi kariim. Waayo markasta waxa screenshot aa kasoo qaadid way ku caawinaysaa, sheegaana rabaad leedahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa laga yaabaa video aniga aan soo sameeyay haddana aan hilmaamo. Marka alxamdulilah. Marka asxaabta qaaliga ah, waa idin jeclahay, Ilaahay ha idin xafido. Abaayooyin badan oo maxay ahayd jiraan wadankani adiga iga sugayaan oo u diyaarsan oo u qoran, insha Allah. Videogan video ku xigan, insha Allah, waxaad ka daawan doontaan biidnillahi kariim channelkeena gabdhaha walaalahayga ah oo iga sugayaan alaabta, insha Allah. Ayagana sida ugu dhaqsiyaa badan loo diri doonaa biidnillahi kariim. Maasha Allah, idinma moogiya idin leeyahay, waana idin soo socdaa. Maasha Allah tabaarakallah. Ee waqtiga ayaa igu yaraa maalmahan, xoogaa busy ku jiro, ma fahamteen asxaabta qaaliga? Waan idin jeclahay, Ilaahay ha idin xafida idin leeyahay.
Haddii aad jeceshahay beebigaada yarka ah marka aad u sameynaysid dhalasho, marka aad maxay ahayd rabtid xaflad yar inaad samaysatid, alaab qurux badanaa lagu sameynaa, go-yo qurux badanaa lagu sameynaa, sawiradii iyo sida xafladda aa ugu talagashay, magacyada ay wax dhan aa u jeceshahay ayaa lagu sameynayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Marka soo dalbada idin leeyahay oo soo socda, asxaabta qaaliga ah la iskala kiciyo. Maasha Allah tabaarakallah. Aad iyo aadaan idin jeclahay, waana idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ay garab taagantihiin mar kastaba, waana ku mahadsantihiin aa idin leeyahay. Maasha Allah. Haddaa qaybtan ugudubno, maasha Allah, haddii aad tahay hooyo umusha kasoo baxayso, waxaa ku caawinayo alaabtan. Hooyada markay umusha kasoo baxdo, beebigeeda wuu yaryahay, wuu yaryahay beebigeeda. Marka alaabtan waxay ka caawinaysaa cunuga markuu yaryahay 3 bil oo saas usoo gala ilaa 2 bil, markuu xataa umusha uu yahay oo bilaha hore ku jiro, umusha 40-ka uu ku jiro, xitaa waa lagu seexi karaa gaarigan. Waayo waxaan usoo dhalaacaa inkasta oo bilaabin meel firfiiris, laakiin sariir camal ay u tahay meeshaan. Sidaas hadda xoogaa usoo yar kacsan yahay cunuga, xoogaa wuu yaroonahay. Marka waxaa lagu dhigi karaa qeybta hore jiifaa looga dhigi karaa. Saddex siyaabaa loo isticmaalaa gaarigan. Saddexda siyaabo loo isticmaalo waxa waaye: mar waxaa looga dhigaa gaari oo sariira looga dhigaa cunuga uu yaryahay, maalmaha uu ku jiro 40-ka ilaa 40-ka uu ka baxayo oo cunuga gadoon uu ka gaarayo, waxaa looga dhigi karaa qeybta oo jiifka. Maasha Allah, waa ujeediin, qeybta jiifka waa qeybtan kale oo xiran oo roonka ku jirto. Maasha Allah, haddii uu cunuga kusoo roonaado, waxa uu dhigaysaa haddana sidaan, haddana cunuga kaama dhacayo oo meeshaan wuxuu ku leeyahay suunuu ku leeyahay, oo suunkaas loogu xiraa qeybta xafaayadda, haddana labada dhinaca dhag looga siinaa. Cunuga kaama dhacayo, inuu kaa dhacana kama baqaysid. Markuu cunuga uu yani waxa uuna xirnaynin, macquul cunuga inuu kaa dhaco. Maasha Allah. Marka markuu cunuga oo ka baxo 40-kane, waxaa uu sameynaysaa oo cunug xooga soo roonaado, qaybta fadhiga camal looga dhigaa. Maasha Allah tabaarakallah. Qaybta fadhiga ayaan markuu ku jiro, haddana oo cunuga ku weynaado, qaybtan caadiga ugu dhigaysaa oo cunuga caadi yahay oo iscelin karo, kursi caadiga looga dhigaya oo iskaga fadhiisan karo. Laakiin waxaa jirta markuu cunug yar yahay oo cunto afka loo gelgelinayo, meel loo saaruu leeyahay. Maasha Allah, geedkan aad uuna caawinaya, qaybo badan uuna leeyahay oo ilmaha caawiso. Maasha Allah tabaarakallah, ka faa'iideysta idin leeyahay. Bustadan aa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, saddex kalar ay leedahay idane. Waxay leedahay buluug, waxay leedahay pinki iyo waxay leedahay kalarkaas kaleento oo saddexaad oo creamka ah. Maasha Allah tabaarakallah, creamkaas wiil iyo gabar baa loo qaadan karaa. Maasha Allah. Teeda kale, bustadas waxay leedahay xarig dhexda dhab looga siinayo cunuga markii la dhex geliyo. Maasha Allah, koofideeda waxay dhan is wadataa, qaabkaasaa loo isticmaalaa. Maasha Allah, gabdhaha waxaa rabaa oo weli aanan dhalin oo ugubka ah inay ka faa'iidaystaan. Maasha Allah, haddii aad jeceshahay cunugaada qam inaad wada siisid oo yani meel laga arkin, alaabtan uga faa'iideyso. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa kaleento idinkaga faa'iideynayaa, maasha Allah, hooyooyinka rabaan inay ilmahooda ayagoo dadab ah inay ximbaarsadaan oo yacni oo cunuga la gaarin marka yani ceeb lugaha in loo kala qaado aana gaarin oo lugaha la kala bixinayo, marka uuna gaarin, qayb sidaan aa u isticmaalaysaa baby carriga. Maasha Allah, sidaas aa u isticmaalaysaa. Maasha Allah waaye. Intaa cunuga gacanta le ku qaadi lahayd, gacanta ka daali lahayd, waxaa kaga fiican inaad geedkan u isticmaashid. Hadduu bilooyin ama maalmo jiro xitaa, qaybtan aa u isticmaalaysaa oo dodob dodobka ah. Marka kalentana sida kalenta u isticmaalaysaa. Maasha Allah, waxaa kalento idinkaga faa'iideynaya, maasha Allah, hooyada markay xaamilo noqoto ee bilaheeda ee xoogaa cuslaato ilaa 7 ee gaarto, waa dareemi kartiin hooyada markay gees gees u jiifato, calooshiyaa soo weynaatay, cunuga madaxiisa iyo laftiisa iyo xoogiisa iyo waxaas dhan waxay taabanayaan ama xoganayaan jirka hooyada. Maasha Allah, sariirtii iyo waxaa isku soo dhagayo cunuga miisaankiisa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, barkintan markaa soo qaadatid, waxay kaa caawinaysaa inay caloosha hoos kaa aado, adiga dhan aa kala kormartid, marka oo dhibaato wax dareentid way kaa caawinaysaa. Marka maasha Allah, maasha Allah, way kaa caawinaysaa, zaa'idan kaaga caawinaysaa. Si tartiib ama degan iskaga hurdaysaa. Ujeediin, barkinta zaaid ay u weyn tahay, yariis ma ahan oo way ku gargaaraysaa. Hadda waa ujeedeen, hooyadan xaamilada ah way ku jiiftaa, madaxeeda iyo lugaheeda iyo meel kastaba way u gaaraysaa. Maasha Allah, adigana sidaasay ku gaaraysaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, alaabtan ha laga faa'iideysto. Waxaa kaleento idiin haynaa barkinta cunuga kor loogu soo qaadi lahaa, barkinta cunuga lagu fadhi bari lahaa, waxyaabahaas oo dhan waa idiin haynaa.
Marka maasha Allah tabaarakallah, barkintan hooyada zaaid ay u caawisaa. Qofka jecel plain, plain way leedahay. Qofka jecel sharaxaad, sharaxaad way leedahay. Qofka pink iyo blue, color kastana way leedahay. Ma isdheheysid hal color bisaa ugu imaan doontaa oo pinkiga aan ujeed keliya waa ma ahan, color kastay leedahay. Maasha Allah, ka faa'iidaystaa idin leeyahay. Hooyo kastoo xaamil ahna maxay ahayd dad Ilaahay ha u fududeeyo. Hooyo kastoo umul ahna Ilaahay umushiis xambaarata ha ka dhigo. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, aad iyo aad aan idin jeclahay. Ilaahayna ha idin xafido, Ilaahayna ha idin dhowro. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo noo garab taagan tihiin ama nooga soo fal celisaan. Maasha Allah, commentigiina quruxda badanna waa arkay iyo dhiirigelintiina, waana ku mahadsantihiin aan idin leeyahay. Asxaabta qaaliga ah, dharka beebiyaashana waa idiin soo wadaa, ka faa'iideysta idin leeyahay. Videogana wuxuu ku socdaa caawa inaa uga faa'iideeyo hooyo kastoo xaamile ah iyo hooyo kastoo rabto inay gurigeeda kala kacsato ayuu ku socdaa videogan. Maasha Allah, qofka uu dhaafane ha ka daawato qaybta hore ayuu lambarka saaran yahay. Insha Allah lambarkaas nagala soo xiriira hadduu Allaha idmo. Waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.